Waxaan u kuurgelaynaa mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose caasimadda Hargeysa ee afka qalaad loo yaqaano JPLG-ga, annagoo bulshada u soo gudbin doona waxqabadada kala duwan ee qabatay dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo uu horkacayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaana madashani oo ahayd madasha lagu soo bandhigayo mashruucani maamul daadejinta kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiiro xoggaal u ah dowladda hoose, iyagoo maayirka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada kale oo golaha deegaanka ay xaadir ku ahaayeen goobtani.
Waxaana goobtani oo ah dowladda hoose hadda soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintaas duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, maayar ku-xigeenka iyo shaqaalaweynaha ka howlgala dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Kadib markii agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha ciidanka debdemiska ee dowladda hoose madaxweyne ku-xigeenka hortiisa ka akhriyeen waxqabadadan indhaha laga qarsan karin ee qabatay dowladda hoose, ayaa madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada ee xukuumadda ka socdayba ka markhaati kaceen dadaalada ay sameeyeen maamulka dowladda hoose ee haatan jira iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Koowaad, waxaan jeclaan lahaa inaan idinku bogaadiyo golo deegaan ahaan. Waxay tihiin degmadii keliyaata ama ugu horraysay ee warbixinta ay bixinayaan af Soomaaliya ku soo qor. Taa horta waan idinku bogaadinayaa. Baahiyada amaba dee macluumaadka ay idin soo weydiisaan bulshada, dee waxaa laga yaabaa bulshadii golayaashii deegaanka ee matalayay amaba bulshadii laftirkoodii inay goobta fadhiyaan, wixii ay ku soo dareen amaba baahiyii ay soo qorteen si ay uga dhex arkaan. Waxa muhiimadda inay wuxuu af Soomaali noqdo. Marka runtii taa waan idinku bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa maamul daadejintii inay idinka bilowdeen dowladdii hoosoo dee agaasimayaashu ay dee daadihinayaan oo hawl walbana ay qabanayaan. District development framework in diyaarintiisa roolka dowladda hoose ay qaadato, maadaamay dowladda hoose iyadu tahay cidda hirgelinaysa qorshaha horumarinta ee degmada frameworka. Haddii iyadu ay qayb lixaadla ku yeelan weydo hirgelintiisii, waxaa laga yaabaa inay wax kas iyaguna waxay diyaarsadeen iyo waxa ay dee iswaafiqi waayaan ama de wax isaga hor yimaada. Marka
Runtii siday meeyarka iyo ku-xigeenkuba sheegeen, waxay u baahan tahay in aynu dowlad ahaan wax badan la qabanno caasimadda, innagoo dalkoo dhan simayn, haddana kolley daryeel gaaray u baahan tahay maadaama ummadda iskugu imanayso. Nimankaasi, mudane madaxweyne, aad ugulama soconno oo ishu ma qabato. Hadhiyo habeenna way wareegaanoo haddii roobda iyo hadduu duufaan yimaado iyo hadday dabayli timaado iyo hadduu dab yimaadaba dadaal weyn bay qabtaan. Runtii waa ku boogaadinaya ragga hawshaa qabta, waayo shaqa aynu naqaanay maaha. Ha cidooda, laakiin muxuu ahaa, meelahooga iyo goobahooga iyo halkay ku shaqeeyaan lama yaqaano. Cidda aad u tagtaa way yartahay, xeerkooguna way nala yaallaayo, inu weyna hor yaallaayo in wax laga qabto u baahan yahay. Nimankaa dhismaha lala baahan yahay. Runtii waa ku boogaadinaya hawsha ay hayaan. Dowladda hoose ee gacanta siisa ee intaa haysay soo kordhinaysayna waa ku ammaanaya, waayo iyadoon dadkuba ogeyn bay hawsha muxuuha la bilaabeen, ay mushahar siinayeen ti oon dowladda dhexe ka warhayn. Maantase waanu qaybsanaa dee dowladda dhexe haddaynu nahay, marka dee doorkeygaynu ka leenahay.
Magaalada wadnaha laamida martay maamulkeenii hore, marna aanay yaraa uga midha dhasheen.
Sidoo kale waxaa ka qabsoomay mashaariicdii pilotka ahaa ama lagu tababarayay dowladaha hoose dalka
Maalintiiba siday magaalada wadnaha laamida martay maamulkeenii hore, marna aanay yaraa uga midha dhasheen.
Ee caasimaddu run ahaantii wax weyn bay qabteen.
Saddexda mas-uul kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Maayarka hogaanshiyo mudanihii ku xigay xogaya maamul fuline, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu marag uga noqdee.
Siyaasadda maamul qaybta waxbarashada lagu daadejiyey iskuullada ay assessment ka sameeyeen 27,000 oo
Kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Waxay ku dhowday gobolada qaar
Dhow bay ka tahay ardayda dhan. Marka waa culayska iyo waxyaalaha dee adeega ay u baahan yihiin 28,000 oo arday hoose dhexe halkaas ka muuqanaysa.
Waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu
45 iskuulle iyaguna saameyntooday leeyihiin oo magaalo ku wada yaalla, iyaguna culayskeeday leedahay. Inagoo marakaa dowlad ahaan waxa ay qabteen, waddooyinka la dhisay, lacagta ku baxday, weliba asfalt bay u badan yihiin iyo waddooyinkii casriga ahaa. Aniga waxay ila tahay in run ahaantii waxaa la qabtay waxay u muuqan waayeen waxa weeyaan population size ku nool iyo dadka ku nool caasimadda Hargeysa, dadkii Somaliland oo dhan 3 meelood meel ahaan baa joogta.
Intii madaxweyne warbixintii halkaasaa lagu dhameeyey. Kelmadii fulintana waxaa noo yidhi maayir ku-xigeenka. Laba qodob, hal qodob baan ku yara noqon lahaa oo ah caasimadda. Madaxweyne ku-xigeen, dhaqdhaqaaqeyga in caasimadda priority-ga la siiyo maadaama ay dadweynihii ugu badnaa ku nool yihiin. Iminka waxaad moodaa dadkeenu saacadda lagu nool yahay, saacadda gaariga lagu wadanaya Hargeysaa la wada jooga. Iminka maalintii dhawada nambarka la qaadanayey, nin waliba iigu dhufo, muxuu ahaa, Laascaanood igu dhufo, Saylac igu dhufo, igu dhufo, Saaxil igu dhufo, Togdheer igu dhufo. Nambaradii Hargeysa lagu wada watay yaa la sameeyey. Halkaa waxaan doonaya inaan diiwaangelin gaadiidka jooga inaan ka samayno, laakiin Hargeysa gudaheega nambaradii laga qaatay waxay ka bateen gobolka Maroodi Jeex. Intaasoo jeer bay ka bateen inay dadkii Hargeysa deganaa ay haddana gobol kala sumadiisa qaataan. Mashruuca LDF-ka isagoo meelo kasta in la siiyo lacag fiican ay u badan ay u wanaagsan tahay, haddana markaad eegto qiyaas ahaan baaxadda Hargeysa iyo caasimadda culayska dul yaalla, maanta waxaa isku mid ah Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, 380,000 bay wada qaataan. Culayska caasimadda dee saaran wuu ka ballaaran yahay magaalooyinka oo dhan. Waxaan odhan lahaa haddii ay miisaaniyadda qaranka tahay iyo hadday LDF-ka tahay in awood xooga layska saaro sidii caasimadda culays badan loo saari lahaa.
Sidaa la idiin sheegay, kormeerkaygan wuxuu daaran yahay kormeerkii sanadlaha ahaa ee aan ku maraynay ama aan ku qiimeynay mashruuca wadaagga dowladaha hoose iyo guud ahaan dowladaha hoose maaragtay howlqabadkooda oo sanadkii mar aan insha ku marno, gaar ahaan sideed degme uu ka socdo mashruucani la afqalaad loogu yaqaano JPLG-ga. Waa degmadii toddobaad maanta waxaan joognaa. Waxaa noo hadha keliya un degmadii Saylac oo galbeedka ugu fog, degmooyinka ugu fog ka mid ah. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inaan maanta ka dhegaysanay warbixin mug leh dowladda hoose Hargeysa. Dabcan dowladaha hoose waa hooyada magaalooyinka weeyaan, waana halka culayska ugu badan ku dhaco runtii qaranka marka la eego ama adduunyaduba. Maamul daadejinta waa dastuuri, dastuurkeena qaranka ayaa qoray in maamulka adeegyada aasaasiga in loo daadejiyo dowladaha hoose, si maadaama la ogyahay inay bulshadii ay cidda ugu dhow tahay dowladaha hoose iyo golaha deegaanka ay doortaan. Wuxuu dhigaa dastuurkeena in adeegyada asaasiga loo dhaadhiciyo dowladaha hoose. Iyadoo taa laga duulayo mashruucan bilaabmay wadaagga dowladaha hoose laydhaa oo ay naga caawiyaan shan dal, ayna wadaan shan hay'adood oo Jamciyadda Quruumaha ka mid ah, oo hay'adaha la ydhaa UNICEF iyo UNDP iyo UN Habitat, ILO iyo UNCDF. Shanta hay'adood baa ku bahoobay joint program waxaa loo leeyahay, nacam, wadaagga dowladaha hoose iyo hay'adaha UN ka la dhaha. Waxaa ku bahoobay shantaa hay'adood oo fulinta ku shuqula iyo dowladihii hoose ayaa ku bahoobay, iyo shan donor oo shan dal oo kharashka bixiya. Ujeeddada loo bilaabay looga dan lahaana waxa weeyaan in la awoodda dowladaha hoose kor loo qaado oo ay si ay u bixiyaan adeegii loo baahnaa, si ay loogu tababaro inay cashuurtooda iyo dakhligooda ay qaabka loo urursan karo ee loo badin karo ay u gaadhaan, si loogu tababaro in wixii ay bixinayaan ee adeega ama wixii qandaraasa ama waxay iibsanayaan, waxaasoo dhan nidaam daah furan siday ugu bixin lahayeen iyaa loogu tababarayay muddadaasi.
Mashruucaasi laba weji baa dhammaaday. Iminka wejigii saddexaad baynu galnay oo runtii sanadkii 2018-ka hakad naga galay oo jiitan xagga dhaqaalahu keenay. 10kii sano hore wuxuu kusoo dhammaaday markaa runtii dhisiddaa dowladda lasoo dhisay, runtii aadna uga faa'idaysteen degmooyinkii runtii ku jiray barnaamijkaas ka socday, aad iyo aad bay runtii uga faa'idaysteen. Dabeedna waxaa dhacday in 2014-kii markii la arkay in awooddii dowladaha hoose la dhisay, in golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen in maamul daadejin qaranka Somaliland leeyahay, la siyaasad maamul daadejin oo qaranka Somaliland leeyahay in la ansixiyo. Dabeedna tijaabo loo qaatay saddex degmo kamid degmooyinka uu ka socday maamul daadejintu. Runtii Hargeysa way ku jirtay qaybo ka mid ah waxbarashadoo kale. Muddadii xisbiga Kulmiye jiraba waxay siinaysaa qaybo ka mid ah qayb maamul daadejinta imika la sameeyey 2015-kii la sameeyey, qaybo ka mid a iyadoo ilaa 2010-kiiba sidaa imika lagu sharaxaya ay waday oo ah shaqaale hoosaadka dugsiyada hoose dhexe. Waxaa looga jeedaa adeegyada la dhaadhicinayo cidda ugu xogaal badan ama ugu dhawaanaysa inay dowladaha hoose yihiin, si dugsigii dayactirkiisii ay u ogaadaan, si dugsigii wixii furnitureka maadka ka xumaada loo ogaadaan, si macallinkii shaqaynayey ama adeegihii shaqaynayey ama ilaalihii shaqaynayay. Cidda ogaanaysa mar walba ee u dhowey waa dowladihii hoose iyo waalidiinta oo iskaashada ardayda. Runtii waxaan dareensanahay in adeega maarata nidaamka aynu qaadanay maamul daadejintu inuu imika uu dhaqaaqay, fahamkiina imika aad loo soo fahmay. Sidaa wasiir ku-xigeenka caafimaadku sheegay, Hargeysa haddii marka hore in indhaha laga leleliyana, maanta waxay caddeeyeen inay maamul daadejinta diyaar u yihiin. Waxaanan aada ugu bogaadinayaa maamul daadejintu kuma koobnaanayso caafimaad iyo waxbarasho ee biyaha imanaya. Heer waxaa la gaari doonaa in ay deegaanada xukumaan, ilaa booliska local degmadaasi inay xukumaan. Debdemiska ka mid ah debdemiska horreyn waxaan isleeyahay waa maamul daajin horreyn ay qaateen intaan dowladii dhulka kaleba la gaadhin. Debdemiska qudhiisa kolley waa waxay maamul lahaayeen beri loo dhaadhicin lahaa iyo taana aad baad ugu bogaadinaya ummadda, dadka hortii bay sii qaateen, aad iyo aad buu badan.
Intaasi ka bacdi waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka, maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo qaar ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta dowladda hoose ay u kuurgaleen waxqabadada dhabtaa ee ay fulisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoo mid mid u dul istaagay goobaha uu ka fulay mashruuca horumarinta dowladaha hoose loo yaqaano JPLG-ga.
Si wanaagsan baanu waxuga helay. Marka hore waanu shaqaysanay, makana waanu shaqaysanay. Alxamdulilah, alxamdulilah, way noo wanaagsan tahay.
Kuwani ma aha dadweyne lasoo qasbay, mana aha dad baabuur lagu soo ururiyey si bulshada loogaga helo magac, balse waxay ka markhaati kacayaan weliba iyagoo ku faraxsan si niyad iyo reerreen leh, una tusaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga golaha wasiirada ka kooban inay wax u qabatay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Kuwani waa waxqabadada dhabta ee dowladda hoose si hagar la-aan ah ay u qabatay oo kale ah. Kani waa saribada suuqa Gobonimo oo loo hadheeyey bulshada danyarta ah ee ku ganacsata suuqani, iyagoo si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kana mahad celiyey waxqabadkani. Halkaas uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka hadlay, islamarkaana uu u mahadnaqay maayirka, maayir ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaan u sheegay madaxweyne ku-xigeenku inay ku guulaysteen inay sameeyaan hadhkan hoolkan ay u sameeyeen haweenweynaha Somaliland ee ka ganacsada suuqani.
Waxaan halkan idinka sheegayaa madax iyo mijaba Cabdiraxmaan Soltelco wuu noo hiiliyey, wuu noo hiiliyey. Cadceeddii buu naga kiciyey, dhooqadii buu naga kiciyey, uskagii buu naga kiciyey, bilicdii magaaladuu hagaajiyey, hooyooyinkii buu xadheeyey, qudraddii dalkuu hagaajiyey. Waxaan ku idhi waa Somaliland madaxdeedii qudradda dalku. Halkaa waxaa isugu yimaada 94 doox oo dalku leeyahay. Suuqani waa suuqa ugu weyn, waa suuqa caloosha adhaxdii Somaliland, waa kii qudradda dalka soo baxda. Halkaasaanu ilaa Laascaanood, ilaa iyo Burco, ilaa Berbera, halkaasaan uga rarnaa. Afarta xaafadood ee magaalada Hargeysa ku yaalla gobonnimay ka adeegtaan. Beeraha dalku halkaasay yimaadaan. Wuu noo hiiliyey Cabdiraxmaan Soltelco. Waxqabadkii dowladda ballaadha weeyaan. Muhiimiyadda annakuuna siiyey, hooyooyinkuu siiyey, faragelin nagumuu samaynin, golihiisii noomuu imrin, annakuu yidhi ismaamula.
Salaan kadib, haweenweynaha halkani loo sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican inoo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maayarka iyo golihiisa degaanka iyo shaqaalihiisa dowladda hoose ee hawsha ku guulaystay. Kol hadday xilkiini saareen oo idinka ay idiin dhiibeen, idinkana saa sheegtay, waxaa laga rabaa inaad cadaalad ku qaybisaan oo intii awalba shaqaynaysay ee bannaanka fadhiday inay maantana harka helaan. Intaan baa laydinka baahan yahay.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay sameeyeen aasaasidda xero ay gaar u leeyihiin ciidamada kuwooda dabka la dagaalamo ama loo yaqaano debdemiska, waxaana halkaasi ka warbixiyey taliyaha ciidanka debdemiska.
Madaxa ku-xigeen, markii hore waa waxa meesheedu waxay u dhowdahay guriga shaqaalaha, aad baan uga soo fogeen. Hase haatee iminka markaa la fure, gawaarida la dhigay, hubku noo dhammaado, dee Jigjigeer oo dhan halkaana nooga dhow. Xaggii magaranaysa saxmadda iyo wakhtiga dheer la soo gaadhayna aad baan uga raysanayna. Marka meeyarka iyo madaxda sharafta halka taagan maanta waxaan ku mahadinaynaa caawimaad aad nagu caawisay inaad noo dhisaan kan Maxamuud Haybe. Waxaa jira, madaxweyne ku-xigeen, station kaloo meeyarka iyo maxaa la idhahdaa meeyar ku-xigeenka iyo deegaanka inoo dhiseen oo Macalin Haaruun isna aad u yara fog. Aad iyo aad baan uga raysana. Marka habsankii la habsaami jiray iyo baabuurtii maxaa la odhan jiray xanibi jirtay.
Halkani waa goobo kale oo ay marayeen maayarka caasimadda Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaadhan ee ay hogaaminayaan, waxaana ay bulshadani ka markhaati kacayaan dowladda hoose iyo waxqabadadeeda iyo sida ay wax ugu qabatay.
Kuna soo dhowaada dugsiga Laanta Hawada oo ay dowladda hoose noogu samaysay repair iyo dayactir ay noogu sameeyeen, noona dhigeen furniture-ka iminka aynu hor dul taagannahay. Waxaa dowladda hoose aad iyo aad ugaga mahad celinaya amba ka macallimiin ahaan, maamul ahaan. Awal hore warbixinta ama riboodka markaan cid u gudbino, riboodku aad buu nooga raagi jiray, waxaa laga yaabaa sanad ama wax ka badan inuu qaadan jiray. Nasiib wanaag, dowladda hoose markii aan codsiga u gudbinay, maalmo gudahood bay noogu soo jawaabtay, waxaanay noo sameeyeen afartaa fasal iminka aanu joogno dayactirkoodii iyo furniture-koodii.
Kani waa dugsiga waxbarashada ee Gacma Dheere oo ay dowladda hoose Hargeysa ka samaysay dayactir, qurxin iyo dhammaystirid, isagoo madaxweyne ku-xigeenka hortiisa maamulka dugsiga Gacma Dheere uga mahadnaqay duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Anigoo maamulaha dugsiga hoose dhexe Gacma Dheera, dudumooyinkii kharaabadda ahaa ee nalagu caayay dowladda hoosaa si fiican uga shaqaysa. Ilaa alaalaala cagaftoodii iyo baabuurtoodii way ku jiraan. Saaka lixdiina way galeen, iminkana way qala tageen, iminkana way soo socda. Dhibaatada iskuulka ugu weynaa haysata waxay garoonka iskuulka maanta 2018 bishii 12aadna loo kala xidhay, uu iskuulkii noqday safe. Mahadda koowaad Ilaahay waala, mahadda labaadna NRC waa kalaasada noodis iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kuraasida ah la arag noo keentay, taasay ku daba taageen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaad madaxda sharafta leh iyo qalabka wax lagu xaadho, wax walba iyo cagafyadii ku jirayo Allah iyo dee weli shaqadii way socotaa. Dowladda hoose shaqadeedii way socotaa, maasha Allah. Dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere toddobada albaab lahaa maanta wuxuu yeeshay albaab keliya. Waxaana ku mahadsan Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka caasimadda, inta la shaqaynaysaaba aad iyo aad ayay u mahadsan.
Kani wuxuu ka mid ahaa iskuulladii runaantii anu kan baan dhigan jiray, biyo dhacay baan dhigan jiray, laakiin halkan kubaddaanu ima jirnay oo garoonka iyo kubadda iyo weysayseen 24-ka saacadood iskuulka. Yaa geliga dambe marka lagu ciyaarayo iyo ciyaar iskuulku 24-ka saacadood isqabsan jireen. Alxamdulilah, maanta inay shaqadiisii saa tahay. Maalmo dhoweyd dadku waxay eegaan saacadaha ugu adag bay eegaan. Iskuulku saacaduu dhib badnaa hawshiisa markii la bilaabay ayay dhallinyarada TV-yada soo dhigeen. Iskuulkii dudumooyinka dudumada lagu sawirayey waa iskuulkan maantana dagalaasyadiisiisay yihiin waa la arkaya.
Waxaa noo dhammaaday runtii kormeerkii meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha biniaadanka qayb way ka qaadanaysaa. Si ay u qorsheeyeen inay magaaladii xabaddii xarun ahayd keliya ahayd inay gartaan inay saddex meelood oo kala duwan oo magaalada loogu kala gurman karo, maadaama magaalada masaafadeeda fara badan tahay. Qorshaha oo keliya waxaa loo dhigaa jiray si ay u qorsheeyeen inay afarta gees magaalada saddex gees oo ka mida maanta ay xarumo ka sameeyeen, iyadoo tii dhex xaruntii dhexena santarkii magaalada tahay. Marka runtii waan ku qanacnay wixii aad nagu tusteen, kombyuutarka nagu tusteen ku daawanaynay, inaan indhaha kusoo aragno. Aad baan ugu qanacnay, waad mahadsan.
Xogaya maamul fulineed waa midu shacbigu, waa midu shacbigu, waa midu shacbigu marag uga noqdee. Saddexda mas-uul kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne. Maayarku hogaashiyo mudanihii ku xigay, xogaya maamul fulineed waa midu shacbigu, waa midu shacbigu, waa midu shacbigu marag uga noqdee.